Waxa ay u taagnaayeen murashaxiinta ugu weynaa waxay ahayd dalka inay ka dhacdo doorasho xur ah oo xalaala oo waqtigeeda ku dhacdo. Sidaan wada ognahay, waa maalintii lixaad ee madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo haddana doorashana aysan qabsoomin, ifafaalaheeduna uusan muuqanin. Sidaas oo kale hay-adaha kale dastuuriga waqtigoodu waa dhammaaday. Dadaal lagu qanci karo oo muujinaya dowladdu inay daacad ka tahay qabasho doorashana ma jiraan. Waxaan rabaa inaan dib u milicsado xilliyadii hore dadka aada in loogu mashquuliyey doorasho hal qof iyo cod, ayadoo dadaalkeeda aan la arkaynin oo dadaalkeeda uusan soconin. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey doorasho dadban in la qabto, haddana fulinteedii waa lagu heshii waayey, ilaa haddana waa taaganta. Arrintaas wax kale uma qaadanayna, waxaan u qaadanaynaa dowladdu inaysan daacad ka ahayn inay doorasho xura oo xalaala qabato. Taas macnaheedu waxa waaye mas-uuliyaddii dowladda loo dhiibay ee aheeda dalka inay doorasho geliso, in dastuurka la dhammaystiro, in amniga la sugo, in shacabka Soomaaliya laysu soo jiido, in lagu fashilmay. Wax walba oo dadaal ah oo caawi kara arrimahaas murashaxiintu maalinna kama gaabin. Haddana ilaa hadda ma jiraan ififaalo noo muujinayo lagu kalsoonaa karo inay doorasho qabsoomayso. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo magacayga iyo magaca murashaxiinta cid kasta oo gacan ka geysatay inay doorasho qabsoomto, weli uusan qabsoomin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada ayagaa iska leh, cidda loo haayana waa ayaga, waxa lagu tartamayana waa ayaga. Cidda hoggaaminaysa dalka hadday sharciga jebiso, sharcigu ma ilaashamaayo. Sharciga haddii la ilaali waayana, waxaa meesha ka baxaysa dowladnimada, waana tii aan soo wada aragna. Sidaas darteed murashaxiintu dood dheer iyo falanqeyn kadib waxay go'aansadeen isu soo bax lagu diidan yahay arrimaha aan soo sheegnay in magaalada Muqdisho laga sameeyo maalinta Jimcaha. Sababtuna waa midda aan sheegnay. Isu soo baxu waa xuquuq dadku ay leeyihiin, dadku ay ku cabiraan dareenkooda iyo ra'yigooda. Ayadana waxay ka mid tahay arrimaha laga xirmaaniyey. Amniyaan la haynin, siyaasad toosanoo dadka dalka isu keentaan la haynin, siyaasad arrimo dibadooda toosanaan la haynin, dhaqaalaan la haynin, doorashadii aan xal loo haynin. Sidaas darteeda dadku inay isugu soo baxaan banaanbax lagu diidan yahay arrintaas, lagu dalbanaayo dalkaanu dariiqii saxda ahay ee sharciga ahay inuu aado ayaan ugu yeeraynaa dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shacabka Soomaaliyeed, soo guddoomiyaha inii sheegay, waxaan ku baaqnay mudaharaad dhacaya 19-ka bisha, maalinta Jimcaha, kana dhacaya Daljirka Dahsoon, dadka Soomaaliyeed inay isugu soo baxaan. Oo aan sheego taariikhda iyo maalinta iyo makaanka uu ka dhacaya, waa saddexdaasaan ku heshiinay, oo dadka Soomaaliyeed aan ka codsanayno oo magaalada Muqdisho ku nool inay isku soo baxaan si nabada oo ay muujiyaan in aan dalka Soomaaliyeed sharci darro cid ku xukumi kartaa aysan jirin. Maanta intaan usoo istaagno waa halkaas. Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee hadda Villa Soomaaliya sida xoogga ee sharci darrada ku jooga, inay dadkan u muujiyaan inuu halkaas saas ku joogi karin. Sidaa la socotiin, madaxweynaha iyadoo Dhuusamareeb la fadhiyo, mandatekiisa ama muddoxileedkiisana 2 maalin ay ka dhiman tahay, ayuu ka soo istaagay fadhigii, oo uga soo istaagay arrin yar oo la xalli karo oo ah yaa noqonaya guddoomiyaha degmada Garbaharey ayuu uga soo istaagay, isagoonan muddo xileed sharciga haysanin iyo isagoonan mandate siyaasadeed oo heshiis lagu yahay aan haysaninoo si ulokaca oo usoo istaagay. Wuxuu usoo istaagayna waxa inuu tijaabiyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga, uu ku tijaabiyo inuu si sharci daraa asagoona xil haysan oo ku xukumi karo talada dalka uu ku haysan karo. Saas daraaddeed annaga waxaan rabnaa si nabada inaan ku muujino talada dalka inuusan haysan karin, sharci darrana uusan ku haysan karin. Sidaas nabadaana aan isugu soo baxno. Madaxweynahana hadda wuxuu Villa Soomaaliya ka bilaabay dukumiintiyada inuu si sharci darraa uga soo saaro oo taariikho hore u sameeyo. Kalsooni darro uu ka qabo inuu maanta dukumiinti saxiixo intuu iska dhaafay iyo wuxuu ka shaqeeyaa inuu dukumiintiyo taariikh hore u sameeyo oo ku soo saaro magac dowladeed ama magaciisa uu ku soo saaro, isagoo sharciga iyo dastuurka dalkaba intaba jebinaya. Annaga marka waxaan rabnaa inay waddadaas Cigaal Shiidaada waxaa laga sheegay War waxaa subxaanya waaye, waxa sankaaga mare see waaye. Ma raboo dhahay inay wadda halaq maree noqoto, aniga sankeyga oo noqdo. Farmaajo inuu sharci darro dalkan ku joogo, intuu sharciga ku joogo wuxuu dembi iyo dulmi geysto oo dadka hadda intaan taagan u geystana waa wada ogtihiin. Ma rabno inuu isagoo sharci darraa dalkan joogo. Wuxuuna ku sheekeeyaa isaga inta yare Villa Soomaaliya la joogtaa siyaasiyiinta keliya inay is hayaan. Waxaan rabnaa inaan muujino cidday is hayaan Farmaajo inay shacabka tahay, cidda uu xoog ku xukumayo shacabka ay tahay, cidda uu jidadka xirayo shacabka ay tahay. Madaxweynaha waxaa laga keri la'yahay Banaadir ha lagu shiro, magaalada Muqdisho ha lagu shira laga keri la'yahay. Markaasuu habeenkii saqdhex inta tawiid tuur uu leeyahay Garow ha lagu shiro. Reer Garow markay dhaheen war Soomaali caasimaday leedahay, caasimadda ha la isugu tagana, waa diiday. Haddana mid kaloo tuur wuxuu yidhi Baydhabo ha la tago. Haddana waa soo tuura, habeen waa soo kaca, wuxuu leeyahay 13 kursiyaan Banaadir siiyey. Nin jahwareer iyo dadka Soomaaliya isku dira ka shaqeeya waaye. Xilkiisii waa dhammaaday. Si nabada inaan isaga bixinaan rabnaa. Dadka reer Muqdisho nagu taageera, jidadkaa inka xishiran, idinka xiran, canshuur dheeraada linka qaadaa, gabdhihiina iyo haweenkiina jidadka ku dhala, nolol iyo waxbarasho iyo caafimaad, isbitaalkaa lagu wada dhimanaya, COVID loogu wada dhimanayaa oo oksijiinkii lala-yahay. Xaggee aadda hantidii dowladda iyo wixii loogu talagalay? Intaan ka badan dulmi laguma safri karo. Na taageera, soo baxa, isku soo baxa, idinka awoodda shacabka ah. Taasaan kugu baaqaynaa. Waa mahadsantihin.
Madaxweynaha guddoomiyaha midowga ayaa ka dhawaajiyey qodobka koowaad iyo muhiimadda weyn ee muxuu ahay shirkan jaraa-id. Dadka Soomaaliyeed in badanaan annagu ka dignay, dowladduna muxuu ahay banaanbaxaas mar horaan ku dhawaaqnay, markii koowaad iyo markii labaad ma aha. Intaasna muxuu ahaay bal nidaamka iyo mushkilad ha la ilaaliyo oo muxuu ahay fasaxa la doonto oo iyadoonba sharciga iyo dastuurkuba xataa uu noo banaynaya, haddana bal si aan marmarsi loo helin fasaxii waa la waayey. Laakiin haddee markaa nin qaldan wakhtigiisii dhammaaday, xilligiisii dhacay, xuquuqdii aasaasiga ahayd haddii aan annagu tanasul ka sameynay, dadka Soomaaliyeed ay ka sameyn, xataa weli aan usoo istaagaynin. Marka banaanbaxaasi wuu dhacaa haddii alla yidhaha. Banaanbax nabadeed waaye oo lagu xoojinayo nabadda iyo muxuu codka dadka shacabka Soomaaliyeed in codkooda la dhegeysto. Taas waa qodob. Qodobka kale, dowladnimada Soomaaliya waa soo jirta, waana sii jiraysaa. Dalkan waa dowladuu leeyahay, dowladdiisu waa jiray. Waxaa mas'alad ay ka taagan tahay hoggaankii iyo mas-uuliyaddii waaye iyo xilliga dhammaaday waaye waxaa laga hadlayo. Bilaahi calaykum, madaxweynihii hore annaga waa sheegnay, xilka waa ka dhammaaday, wakhtigiisa waa dhammaaday, wixii laga sugaayana waa keeni waayey. Waxaan rabnaa inaan halkan maanta aan ka caddayno madaxweynuhu mushkiladuu qayb, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama ah. Dadka rajada kusii xiraaya marka inuu xalka qayb ka noqdo, waxaan isleenahay in ay dib u eegaan waddadii lasoo maray iyo waayihii lasoo maray u baahan tahay. 4 sano oo muddo u haysta madaxweynaha, cid ka hor timid iyo cid qabsatay iyo cid la dagaashay iyo cid xataa banaanbaxa aan maanta ku dhawaaqayna, xataa maalin sidaanoo kale ay mas-uuliyiin siyaasiyiin ah banaanbax ay hor joogaan oo ay leeyihiin ay ku dhawaaqeen ma jirin. Teramkiisaan ixtiraamayni, dadkaan kor iyo hoos ugu sheegaynay madaxweynuhu muddaa la doortay, muddo uu leeyahay, lalama hadli karo. Baarlamaanka sidoo kale. Haddee wixii haddii ay dhammaadeen sidii lagu badlamay, wuxuu markay dhammaadaan in wax lagu bedelana caqabada la hor dhigay oo la socodsiin waayo, haddana aanay soo muuqanin. Annaga walwal badana arrintaas ka qabnaa. Walwalkeenna iyo walwalka shacabka Soomaaliyeedna waa nagu soo dhacayaan fariimahooda iyo dareenkooda. Taas waaye midda ugu horreyso in laga jawaabo u baahan. Waxaa kaloon rabnaa, ma aha keliya mas-uuliyiinta maanta joogtaa in xilligoodii uu dhammaaday, mas-uuliyiinta hore ay yihiin. Marka aan leenahay mushkiladday qayb ka yihiin, xalka qayb kama aha. Mithaalka ugu sahlan aan sheegi karna waa maxay? Magaalada Muqdisho waddadii dabkaa dhagaxya la dhigayaa, saakana gadaa ah ciidama loo sii rarayo. Adiga maxaa ku macnay kartaa? Bal qofka Soomaaliga ee caqligiisa uu fayow yahayow, maxaa ku macnaynay? Amni daraa magaalada Muqdisho loo joogi laayahay, waddadii dabka ee Maka Mukarama dhagaxyo dhinac laga dhigayaa, laakiin ciidan iyo qalab iyo hub iyo adduunya waxaa lagu gurayaa, diyaarado lagu daabulayaayo gobolka Gedo la geynayaa. War gobolka Gedo gobol Soomaaliyeed waa, dadka Soomaaliyeed degan nabaday u baahan yihiin, is-afgaraday u baahan yihiin, dib heshiisiin iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo walaalayaal in loo abaabulay u baahan yihiin. Siyaasadeeda dadka dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin iyo dowladda dhexe haddii xataa uu farqi ku yimid in laga wada hadlo, laga heshiiyo ayay u baahan yihiin. Haddii madaxweynaha shalay gobolkii Gada hala xalay mushkiladiisa markii liin Dhuusamareeb oo dadkiioo joogo weli in lasii hadla diyaar oo kasoo safray.
Maantana uu ciidamo isii daabulaayo uu leeyahay, doorashadiina aanay soo soconin, oo hadda wixii lagu heshiiyo dhan ay waxba ka socolayeen ilaa maanta la joogo, berri iyo caawa iyo berri dambe wixii imanaya Ilaaha garanaye. Sow sax ma aha marka inaan dhahno madaxweynuhu mushkilad, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama aha? Waxaana loo baahan yahay qofku hadduu mas-uul yahay, ama xil ha haayo, ama xil hore ha uga dego, ama mid hore ha soo qabto, ama mid hadda u socdo hadda qabana xil inuu qabto rabo yahay, mas-uul waayo, mar walba waa inuu xalka uu qayb ka noqdaa oo aanu marna qayb ka noqonin mushkiladda iyo khilaafka iyo colaadda iyo isdilka iyo dhiigga Soomaaliyeed daadintiisa. Meel ay cudurdaar ku leedahay ma jirto, siyaasad ay cudurdaar ku leedahay ma jirto, awood dowladnimo cudurdaar ku leedahayna ma jirto. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyed u sheegaynaa, mushkiladda dalkan haysataahay dowladdiisi waa jirtaa, dowladuu leeyahay, waa soo jirtay, wayna sii jiraysaa insha Allah, waana sii xoogeysanaysaa. Laakiin hoggaanka maanta jooga ee sharciyaddii ka dhammaatay, ee sharciyaddii inay ka dhammaatay inay aqbalaan diidan, waxaa cudurdaar laga dhigtay meeshaani firaaq inuu dhaca ma rabno. Hadda firaaq inuu dhaco adaa ka shaqeeyo haysa, shalna adaa kasoo shaqeysa, maantana adaa ka shaqey, 4 sano muddo aad qabtay si aad uga fikirtid firaaq inuuna dhicin. Haddaa marka kasoo shaqeysa inuu firaaq dhaco, maantana aad meesha la soo istaagtid firaaq inuu dhaco ma ogolin, qof la doorta aniga bedelayo, qof la doortadiina aad diidan tahay inay meesha timaado iyo sidii lagu dooran lahaa in laga wada hadlo, laga xaajoodo, laga heshiiyo ila si qaanuuni ah iyo sidii habbooneed adaa ku keeni weyda waktiga saxda ahay. Dadka Soomaaliyeed ha fakeraano, caqligooda ha soo noqdo. Mas-uuliyiintii hore ee dalkan meesha uu maanta jooga soo istaajisay, maxaa la dhihi jiray? Soomaalida maxay ku maamaahi jirtay? Ninku dilay har kuguma jiido meena wixii la dhihi jiray. Hoggaanka maanta dalka jooga dalka meeshaan inuu soo istaagay sabab uu yihiin, xal laga sugayo sabab maahana. Waa sheegnay, xalkan qayb kama noqon karaan, mana aha. Haddii xataa qayb ay ka noqonayan, ahlan wasahlan, keligood laguma hadlayn karo. Meel intaan u sasaxna 4 sanaan meel u jiifnaan lahayn. Dalka mas-uuliyiin uu leeyahay, hoggaan uu leeyahay, waa la doortay, dimuqraadiyad waa, lalama hadli karo, lagama daba hadli karo, lagama hor imaan karo aan soo lahayn. Wixii khaldanna aan u sheegayno la war meeshaan sidaan waa laga fiican yahay, war sidaan si ka fiican oo loo suubiyaa jirto, war sidaan qaanuunkuma ogolo, war sidaan waxay kasoo horjeedaa muxuu ahay wixii aan ku heshiinay. Waa soo lahayn 4 sano, laakiin marna su-aal ma gelinin sharciyadda hoggaanka iyo hay-adaha dalka jiro. Laakiin ayagaa sharci, ayagaa su-aal geliyey, ayagaa keenay meesha maanta ay taagan tahay, waana la iswarsanaa. Waxaan qabnaa taas waa qodob. Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya sidoo kale ayagana dardaaran waata, ku eedayn mayno, laakiin waa kula dardaarmaynaa xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jiro ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi, xal sooma wadida, ama adiga keligaa malihida, waa lagula leeyahay xalka ay yidhaahdaan yaan ka rajaynaynaa. Laakiin mushkilad looma uumiye, mushkiladda inaan loo sii uuminin ayaan muxuu ahay ayagana ayaan talo ku siinaynaa oo aan leenahay dooray leeyihiin, doorkooda ha qaataan saaxiibada Soomaaliya. Soomaaliduna ayagaa mas-uuliyadda ku dhacee, waxa xumaanaya ayaga ka xumaanayaane, inta indhaha kala qaadaan waxa ku habboon ay qabsadaan ha muujiyaano, waxa ka maqan ha muujiyaano, waxa ay rabaan, ayadoo aan marna aanan la aadaynin in dhiig Soomaaliyeed daato, in dhib dhaco, in maxaan ku raha dhibaata ay dhacdo. Marna waa kasoo horjeednaa annaga haddaan nahay Midowda Murashaxiinta, muxuu ahay, waa kasoo horjeednaa taas Gada ka dhacaysa oo qoray iyo hub haddii la qaato yaamba ma aha, beer in lagu soo falo looma qaadan, qof in lagu dilo, looga dhiijiyo, lagu cabsi geliyo, lagu barakiciyo ayaa loo qaata, ama cadow kugu soo duulay in Soomaaliya dhexdeeda cadow iskuma aha. Dadkan wada hadal iyo walaalo bay wax ku leeyihiin, qoray iyo baabe iyo maxaan ku idhahdaa magaciis wax kuma laha. Dhowrka boqoloo kilomitir ee Gada noo jirta inta ka dhexaysa ciidankaa kuma mari karaan. Caqliga ha soo noqdo, caqligu ha taliyo, xigmadda iyo deganaanshaha iyo nabad jaceylka iyo dowlad jaceylku ha taliyaano, rabitaanka iyo hanka iyo maxaan ku hanqaltaagga awoodda ha lasoo xadidaan leenahay. Qof walba waa ku jirtaa hanqaltaag awoodda, laakiin ha lasoo xadido, ha lagu soo xadido xayndaabka qaanuunka dhexdiisa. Awoodda aad raadinaysid iyo powerka aad rabtid iyo heybadda aad rabtid xayndaabka qaanuunka iyo dastuurka dhexdiisa ku raadi. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.
Waad ku filanta maanta intaas oo malena.